Dibadda ee Lubnaan ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey u sheegay in dhammaan Bariga Dhexe uu khatar ugu jiro colaad, iyadoo ay sii socoto dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeya. Cabdalla Xabiib ayaa sheegay in loo baahan yahay faragelin deg deg ah oo caalami ah. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay inaysan joojin doonin bartilmaameedka kooxda Xisbullah ee taageerada ka haysata ee Iiraan. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo halka ay marayaan dadaalada xabad joojinta waxaa inoo hayo stuudiyaha toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan.
Kawsaray, sida aa sheegtay, arrinta waxay muuqataa mid faraha ka sii baxaysa. Lubnaan waxay caalamka ugu baaqaysaa in la farageliyo oo Israa'iil wax laga qabto, laakiin taasi waxay u muuqataa inaysan Israa'iil dhig jalaq u siin. Rajada laga qabo in si deg dega loo gaaro xabajoojin kumeel gaar ah ayaa meesha ka sii baxaysa kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ganafka ku dhuftay hindise ka soo fulay 12 dal oo reer galbeed u badan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Britain iyo weliba Midowga Yurub, taasoo ay ku doonayeen inay 3 toddobaad xaaladda dagaalka ku demiyaan. Milatariga Israa'il hadda waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay galaan dagaal, islamarkaasina ay soo afjaraan khatarta uga imaanaysa muwaadiniintooda dalka Lubnaan kooxda ku sugan ee Xisbullah. Sida oo kaleeto, ilaa iyo dad gaaraya 92 qof ayaa weerarada u dambeysay ee Israa'iil ku qaaday agagaarka Beyruud ku dhintay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Xisbullah sheegaysaa in mid ka mid a saraakiishooda sarsaraasna uu duqeyntaasi ku dhintay. Milatariga Israa'iil waxa ay sheegeen in ay hadda haystaan hub iyo weliba saanad ku filan oo ay dagaalkaasi ku soo afjari karaan. Madaxa ciidamada cirka ee Israa'il, ninka lagu magacaabo Major General Tomer Bar, ayaa ciidamadiisa wuxuu sheegay Khamiistii inay u diyaargaroobaan dagaal buuxa oo Lubnaan ay ku qaadaan. Sida oo kaleeto, isla Khamiistii wasaaradda difaaca ee Israa'il ayaa waxay sheegtay in ay heshay adduun lacagadoo gaaraya 8.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Maraykanka ay ka heshay si ay ugu wado howlgalka hadda ay ka wado dalka Lubnaan. Hubkaasi, lacagtaasi inta badan waxaa lagu iibin doonaa hub, islamarkaasna waxaa lagu soo saari doonaa gantaalada difaaca madaafiicda dibadda uga soo dhacaysa, gaar ahaan Iron Dome iyo David's Sling. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaya in rajadu aad u yar tahay, islamarkaasna Israa'iil ay ka go'an tahay in dad gaaraya 70,000 oo Israa'iiliyiina oo ka barakacay waqooyiga Israa'il ay doonayaan inay ku soo celiyaan guryahoodii.
Liibaan Cabdiwarsame waa u mahadsan yahay. Haddaba, sida aad maqlayseen, xulafada ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa ku baaqay xabad joojin kumeel gaar ah oo ka dhaqan gasha Lubnaan. Waxay ku baaqeen 21 maalmood oo la joojiyo dagaalka si loo gaaro heshiis, islamarkaana xabad joojin ay ka dhaqan gasho Gaza. Paul Adams ayaa warbixintan kasoo diray waqooyiga Israa'iil. Waa kan Cismaan Cabdi Xasan oo soo jeedinaya.
Taliyaha ciidamada Israa'iil oo booqday ciidamada ku sugan xadka dalkiisa ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan sidii ay gudaha Lubnaan ku geli lahaayeen.
Waxa aan ku jirnaa qorshe diyaargarow, kaas oo ah in milatarigeenna gudaha ay u galaan dhulka cadowga oo ay galaan tuulooyinka ay Xisbullah ka samaysteen fariisimaha milatari ee waaweyn.
Waxaa la arkayay taangiye ku sii jeeda waqooyiga, ciidamada kaydkana waa loo yeeray. Waxaasoo dhan uma eka wax deg deg ah, balse waa saansaan colaado hor leh. Ujeedkoodu waa uu cad yahay: waa in rayidkii degganaa xadka ay ku soo laabtaan guryihii ay ka qaxeen sannad ka hor. Magaalada Kiryat Shmona iyo meelaha kale la midka ilaa iyo bishii Oktoobar waxaa ku soo dhacaya gantaallo. Hadda waa meel laga qaxay. Basasku weli way shaqaynayaan, balse waa kuwo maran. Magaalo caadi ayay ahayd ay ku noolaayeen 24,000 oo qof. Hadda 3,000 ayaa ku haray, qaybo ka midana waa cidlo. Lubnaan waxay u jirtaa ilaa iyo 3 kilomitir. Kadib wixii dhacayay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, way ku adag tahay dadka inay halkan ku soo laabtaan. Ciidamadu waxay sheegeen in ilaa iyo 800 oo dhisme ay waxyeello soo gaartay, intooda badanna waxay ahaayeen guryo la degganaa. Milatarigu waxay doonayaan inay sameeyaan wax kastay ku joojin karaan taas inaysan dib u dhicin. Waa kan Doron Spielman, afhayeenka ciidamada Israa'iil.
Kani waa qorshihii ay Xisbullah isku dhiibi lahayd. Sida keliya ee dadkan guryahooda ay ugu soo laaban karaan waa in Xisbullah aysan ka dhoweyn halkan.
Markii aan ka sii baxayna magaalada, waxaa ku soo dhacay gantaallo. Taasina waxay muujinaysaa khatarta Xisbullah inay weli jirto. Difaaca xirka Israa'iil wuu xooggan yahay, haddana madaafiicdu way soo dhacayaan. Khatarta dhan kale ayay ka timid markaan. Maleeshiya Eeraan taageersan oo fadhigoodu Ciraaq yahay ayaa drone ku soo weeraray dekedda koonfurta ku taalla Eliyaad. Ilaa iyo inta Gaza xabajoojin laga gaarayo, ma muuqato in dagaalka uu joogsanayo.
Cismaan Cabdi Xasan wuu mahadsan yahay oo inala socodsiinaya warbixintii Paul Adams. Markaana, iyadoo qiyaastii muddo bila ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimo ee Maraykanka oo ay ku tartamayaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris, ayaa waxaa la saadaalinayaa in dadka soo galootiga ee ku nool wadankaas ay saameyn ku yeelan karaan natiijada doorashadaas. Haddaba, hadalka halka ay mareyso doorashada Maraykanka iyo saameynta ay yeelan karaan dadka soo galootiga ayaan ka wareysanay Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC oo ku sugan Minnesota, kaas oo si dhow la socda doorashadaasi, wuxuuna u waramay waryahayaga Liibaan Cabdi Warsame.
Doorashada Maraykanka waxay maraysaa gabagabo. Waxaa ka haray wax ka yar 42 beri. Runtiina waxaa moodaa in ay bilaabatay 20-kii bisha September, jamcihii hadda ee lasoo dhaafay, early votingka wax loo yaqaano ama dadku inay horey u codeeyaan. Ilaa dad 40 milyan ayaa hore usii codeeya. Marka goboladii qaar ayay ka bilaabatay hadda, kuwo kalena waxaa la filaya wiigii soo socda. Marka waxaa moodaa doorashadii inay mar horeba bilaabataba.
Markaad eegtid labada xisbi oo ku tartamaya doorashada sanadkan, waa maxay waxyaabaha mid kasta uu xoogga saarayo oo doonayo inuu ku soo jiito codbixiyayaasha?
Marka ugu horeysa, ee xisbiga ee Jamhuuriga aad waxa ugu ololeynayaa arrinta immigrationka, in waxa uu aaminsan yahay dad badan oo waddankan dambiilayaal ah loo fasaxay inay soo galeen, in borderkii mataqaanaa si fiican aan loo controlin. Marka waxay taageerayaashooda u sheegayaan haddii la doorto inay xiri doonaan borderka, amnigiisana ay ilaalin doonaan. Marka loo fiiriyo dhinaca ee Dimuqraadiga, iyagu waxa ay runtii ugu weyn ay ku campaign gareynayaan waddankan haddii la rabo xasilooni iyo nidaam iyo rule of law, in la ilaaliyo sharciga, in iyagu ay mataqaanaa dadka ay dan u yihiin. Waxay kaloo aad u campaign gareynayaan xagga ee dhaqaalaha iyo dadka ee soo galootiga laftigooda, in ay aaminsan yihiin in dadka soo galootiga la siiyo fursad ay waddankan ku yimaadaan, inay yihiin dad qayb ka ah dhaqaalaha waddanka inay kordhiyaan. Marka waxaa moodaa in lagu kala aragti duwan yahay soo galootiga laftigiisa iyo arrimaha kaleba.
Waa gartay. Arrin muhiimaad ka dhawaajisay oo ah soo galootiga iyo sida loo kala jiidanayo codka dadka soo galootiga ahi. Intee buu Maraykanka ka leegyahay? Muxuuse ka beddeli karaa bay kula tahay doorashada sanadkan?
Runtii soo galootigu 20-kii sano u dambeeyey number fiican weeye. Dadka qaaradaha kala duwan ee kasoo jeeda waxaan lagu qiyaasaa inay yihiin ilaa 55 milyan dadka soo galootiga. Marka gobollo badanna waa degan yihiin. Weliba waxay aad hadda u degan yihiin gobollada laysku haysto oo loo yaqaano battle groundka. Waxaa ka mid ah Michigan oo kale. Hadda waxaa lagu kala bixi doonaa 200,000 oo dadka minority-ga ama dadka soo galootiga ah oo weliba dadka kasoo jeeda Middle Eastiga ah. Sidoo kale gobolka Minnesota oo kale waxaa caanka ah dadkan loo yaqaano Hmongka ama Asianka iyo East Africanka. Arizona sidoo kale. Marka waxaa moodaa gobolada laysku haysto oo dhan minority inay ka noqon karaan factor. Saa og tahay, Florida oo kale, gobolka Florida waxaa degan ilaa 500,000 oo Kuubaan ah. Marka soo galootigu runtii fursad weyn bay u tahay labada xisbiba.
Laakiin xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump wuxuu maalmo dhoweed ka dhawaajiyey hadallo aad ay uga caroodeen dadka soo galootiga ah iyo dadka kaleta ee laga tira badan yahay. Marka taasi maxay u dhimi kartaa bay kula tahay musharaxa xisbiga Jamhuuriga?
Trump wax cusub uma aha in uu aflagaadeeyo ama uu eedeeyo dadka soo galootiga ama Islaamka. Waa wax horay run jiray dadka Maraykankuna runtii, laakiin waxay aad ula yaabeen arrintii uu ka sheegay magaalada Springfield, Ohio, oo yiri dadka Asianka ama Haiti waxay cunaan mukulaalaha iyo eeyaha. Taas waxay ka caraysiisay dadkii deganaa deegaanka. Arrintaas waxaa ka hadlay duqii magaalada ee Springfield. Dadkii deganaa oo qowmiyad walba oo cadaan iyo madow lahaa ayaa ka xumaaday. Runtiina waxaa laga siiyey raaligelin dadkaas. Runtii iyaguna waxay sheegeen inay yihiin dad ka mida communityga, dad shaqaysta, dad wax kusoo kordhiyey magaalada Springfield, Ohio, ka mida booliiskii, ka mida mataqaana qaybihii kala duwanaa ee dowladda, kana mida dadka Maraykanka degan oo wax badan runtii canshuur bixiyaal ah. Marka runtii arrintaas waa iska leexiya, laakiin Trump wax hadda ku cusub maaha. Hore ayuu u eedeyn jiray muslimiinta soo galootiga, waana midda keliya uu ku kacsaday campaignkiisa oo runtii ololahiisa ayuu isleeyahay taageerayaashiisa kugu doortaan maadaama aad neceb tahay muxuu ah dadka soo galootiga ah. Marka waxaa la filayaa hadalkan in uu uga dan lahaa inuu la hadlayo taageerayaashiisa.
Ugu dambayntii, Dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku nool, inkastoo la kala aragti duwan yahay, haddana halkee u janjeeraan bay kula tahay doorashada sanadkan?
Soomaalidu taarikh ahaan xisbiga Dimuqraadiga ayay runtii u codeeyaan. Taas keliya maaha, xisbiga Dimuqraadiga Soomaali badan ayaa laga doortaa oo ilaa Congress, ilaa state level, ilaa county, ilaa city ah. Marka waxaa moodaa danahooda inay ka dhex arkaan dadka Soomaalida xisbiga Dimuqraadiga, walow ay jiraan dad Soomaaliya oo taageer Republikaanka ama Jamhuuriga oo ay u codeeyaan oo qaarkood ka mid yihiin, laakiin dadka inta badan majority-ga ah danahooda waxay ka dhex arkaan xisbiga Dimuqraadiga, hadday tahay xagga guryaha, xagga soogalootiga, xagga waxbarashada, xagga la dagaalanka hubka ee sharci darrada ama wax loo yaqaan gun violencega. Marka qodobadaasoo dhan waxaa moodaa in ay ku fiican yihiin xisbiga Dimuqraadiga.
Maxamuud Muuse Xasan, BBC ayuu kaasi ahaa oo Liibaan.